War marka waxaan idiin sheegayaa, reerkana xiniyaha u salaaxaysan oo macarbaabaysaan maatidiina iyo dumarkiina kuwii leynaya weeye Garxajisow. Runtaa laysu sheegaa, kuwii kurka ka goynayey lixda caruura, naagta aabahood sidaa u biraynayey ee ahaayeen annagaa dila, anagoo Dhulbahanta Sacad Yoonis baan birbiraynaynaa, miidiyaha soo dhigayey iyaga weeye. Kamaad dhiidhiyin, maalin kama idin hadlin. Ya ilamadii Cabdirasaaq Teera u shaqeeya, bahalkiibaa u shaqeeya, ii sheekan kale Bakayla u shaqeeya, lima xuma sabataliska bidaartalabaa u shaqeeya, wada mushahar caada qaate, caada qaate dhaleen weeye. Baabkaa u shaqeeya waa wada caada qaatayaal. Nacalaa nacladiina dhashay ku yaale. Biyaha reer Isaaq biyo baraxaa ka tihiin, inuu gubeed midhan baa tihiin, sabool midhan baa tihiin. Toddoba nin oo miidiyaha idinku jira oo idinku afka dheer oo Soomaali ragga ugu afka dheer ayaa Daarood u shaqaynaya oo dhiigga Isaaq ku farxaya, oo dhiigga reer Jexjexaa ku farxaya, oo jabitaanka reer Jexjexaa ku farxaya, oo waxaa ku farxaya. Toddobada ninba waa Garxajis. Inaad sabooltihiin maxaa caddaynaya? Caada qaataati, laaluushka qaadataan, nacla nacladiina dhashay ku yaale. Iya, laaluushka ayaa qaadataan, wada sirdoon baa tihiin, basaas baa tihiin, basaas dhalay. Annagaa runta idiin sheegananiyo, cid runta idiin sheegta baa weydan. Waryaa yaa nacala nacladiina dhashay ku yaale. Reer Shixishacaaq boog baa ku noqoteen. Idinkoo booga baa waxaad doonaysaan inaad annaga noo talisaan. Noo talin maysaan dee, annagaa diidnay. Wallaahi bilaahi tallaahi noo talin maysaan. Waa laydin laynayaa. Wallaahi waa idin muquuninaynaa, oo bilaahi waa idin muquuninaynaa, oo tallaahi waa idin muquuninaynaa. Marna Habara walbaan odhanaa baacsada, marna annagoo Habar Jeclaabaa idin baacsanaynaa. Niyo sabool midhan baa tiin, naclaa waalidkii ku yaalay. Iya, war waxaasaa tiin. War Soomaaliya lugaha kula wada jirtaan, calanka Soomaaliya uftada ku wada seetaan. Waryaa, siyaasiyiintina Soomaaliya wada joogto. Warya, waxaasaa doonaysaa inaad dalka kusoo xaraysaan markaad dalka qabsataan. Haddaanu maanta idin saarno, siyaasiyiinta Soomaaliya joogtaa doonaysaa inaad noo soo xaraysaan. Nimankan huwanta u shaqeeyaad rabtaan inaad nagu soo xaraysaan, inaad dalka dilaashaan oo ay iibisaan baad dee rabtaan. Annagu waa idin fahansanahay niyo. Ya doorasho la qabanaya ma jirto. Anago horta annaga doorashada maxanuun bay nagu haysaa? Annagu Habar Jeclaanu deena 7 sanaan waddanka haysanay. Maalin baanu dee dhib la'aan baanu ku qabsanaa, dhib la'aanna waanu kaga tagnaa. Dalkiiyo dadka isku midna waan ka tagnaa. Maanta anagu doorasho ma rabno, ma sharaxnin. Maxaa naga galay? Kulaylana ma hayo, qabownana ma hayo, macaanana ma hayo dee. Hadduu Muuse saarnaado annaga nama gubayso, hooyada annagaa hoosne. Hadduu Muuse waddanka sii haysto annaga nama gubayso. 40 sano hadduu fadhiyo annaga nama gubayso Muuse. Ya si maanta hami aanu madaxweyne ku noqono mama rabna dee, ma rabna dee. Maalin baanu doonanay inaan madaxweyne noqono, waa noqono. Maalin ka dambaysa ma doonayna dee. Ya ma doonayna dee. Maxaa lagu wada murmiba? Waa Muuse u hayso 40 sano hayso, aakhire naga xidh haddaad doonayso. Maxaa naga galay annaga? Annagu miyaanu rabnaa? Annagu sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa. Waryaa, sida wax loo daayana waa naqaanaa. Maalintay qadhaadhahayna waa naqaanaa, oo annagu waa garanaynaa, waa gelaynaa. Maalintay macaan tahayna lugtaan ruuxaynaa, nacalaa baa ku yaro, waa qaylaynaa. Ya maalintay macaan tahayna lugtaan ruuxaynaa oo annagu waa qaylaynaa, Habar Jeclaan la yidhahda. Maalintay qadhaadhahayna annagu waa ku dhimanaa, waana lagu xidhaa. Waa annagaa dee maantaba ay qadhaadhahay 10-ka kuna wiil nagaga xidhan tahay, 20-ka kuna wiil nagaga dhimatay. Maalintay qadhaadhahayna annagu waa joognaa, maalintay macaan tahayna waa joognaa. Ma rabno annagu dee doorasho lamana qabanayo. Muuse uu 40 sano haysaba. Ya midda labaad, maxaa laysu daalinayaa? War nin Muuse Biixi maalintuu qabsaday dalka doorasho ka dhici maysa buu dayri. Marun baa laysu sheegaa mise been? Ya waad riyoonaysaa waryaa, war waad riyoonaysaa ee riyada ka kac. Qofku wuxuu riyoodaa markuu seexdo, laakiin ma riyoodo isigoo soo jeeda. War Muuse waa kuu sheego fartaada adeedaysaa buu kuri. War Rabiici waa kuu sheego dalka doorasho dambe ka dhici maysa buu kuri. Khudbadihiisa waa dhegaysataa, waa taallaa. Intuu dalka haysta buu ku hadla. Fartaadaad qaniinaysaa, waad qaniintay. Waryaa, dalkan doorasho dambe ka dhici maysa buu kuri. Dee ma ka dhacayso? Xaggaad annaga noo wareerinaysaan? Doorashaa rabtaa soomaa? Soomaaliya qabta dee, Soomaaliya horta qabta. Annaga in Muuse na xukumo yo in Gabooyo na xukumo yo in Arab na xukumo yo in Ayuub na xukumo, annagu mid doonna ma kala jeclin dee. Ya annagu ma kala jeclin. Annagu shalay baanu nidhi war dalkaan doonnaa waa qabsana. Waryaa, annagu shalay baanu nidhi war dalka waa rabnaa, waa fullay dee. Sida gobti bilaa buuq bilaa qaylo waananu ka degnay maanta. Marka annaga maanta doorasho ma doonayne. War wixii doorasho doonayow, doorasho ma jirto. Haddaan anagu maanta doorasho rabi lahaa, wariya aan doonayo inaan madaxweyne mar labaad kuu noqdo, baastar baastar ku dhaha dee Muuse intaan u yeedhan iska u banaan dee, hadal igama galeen dee. Habar Jeclaa qori qaadatay haddii la Ilaahay wuu ogyahay inay Somaliland waraaqda ay noqonayso. Haddaan qori u qaato oo aan dabco inaan dumiyo, wallaahi bilaahi talaahi baa laga.
Somaliland ay aniga iga go'aysa waxay taa ma isweydiisay? War waxaan waa laga shaqeeyey intaanad dhalan. Waxaa nin walba waxaa laga shaqeeyey maalintii Somaliland la taagayey, la aasaasiyey, ayaa reer walba meel lagu qoray. Waxaan waa horaa looga shaqeeyey. Ya hadday Habar Jeclo tiraahdo waa duminayaa, wallaahi bilaahi tallaahi luga dambe ku taagnaan mayso. Laakiin reer kaloo Isaaq hadduu dhaa waa duminaya, waa la qoslaya. Been baa la isku sheekeeyaa mise riwaayad? Ya cabaawarka aniga meesha lay siiyey, ya maxaa guurtida lay fadhiisiya, laygu safra ee la yidhi ilaa intaad ka dhimanaysa hayso. Iminka Salebaan hadduu dhinto, dee wiilkiisa laga ama nin kaloo Habar Jeclaan baa la keenaya. Anaa hadda iskale weligay anun baa odhanaya noo xidhba kufurta aabbaha wase, noo qafil. Noo furba, annagun baa dee odhanayna weligayba. Been soqonaysa, waxna waa iska celinaysa. Ya nooca al waryaa nacala naaladiidan dhashay ku yahay. War waxaasaanu leenahay, war waxaasaan maalin oo dhan leenahay. War calaacalka daaya, war aflagaadada naga daaya, war Daaroodkan aad noo soo raacaysaa naga daaya, war marmarkan joojiya. Saanu idinkala hadlaynaa, intiina qaadan maysaan. Ya dee haddaba hadda waa bilaabantay. Ninkii naga afdheerow, annaga dee wax naga hel. Wiilkii naga afdheerow, wiilkii Habar Jecle ka afdheer, wiilasha karbaashiinta wiilka kasii afdheerow, annaga wax dee naga guro. Waad isku kaaya dirtayow, doorashadaadii baa dacaraysa. Ya doorashadaadii ayaa dee dacaraysa. Annaga waad isku kaaya dirtay, annaga waxba namaad yeelin. Ya annaga waxba namaad yeelin, waad isku kaaya dirto. Wax doorasho la yidhahdaana ma jirto niyow. Cindiga iyo niyadda geliyo, ku seexo, kusoo toos. Ya waxa laaliyo waxaad samaynayso, waxa laaliyo waxaad samaynaysaa aday ku jirtaa. Doorasho ma jirto. Dalku dagaal buu galay. Habar Jecla dagaal bay qaatay, dagaal baa la go'aamiyey, waa la soconayaa. Habar Jeclana waa dagaalamaysaa, horay u soconaysaa oo deegaamo cusub iyo dhul cusub bay harti ka raadinaysaa. Ciidankii qarankuna waa soconaya maanta laga bilaabo. War ciidanka yaa hayay iyo ciidanka maxaa loo fasaxi waayey midna ma jirto. Waa soconayaa. Laascaanood gudaheedii baa laysla tegayaa. Laascaanood bartankeeda, halka maanta gala dagaalku garaadkii yaraa surka dhuubnaa taagan yahay, halkaasaa wallaahi laysla tegaya, bilaahi laysla tegaya, tulaahi laysla tegayaa. Macaliyadoo ciidanku socda oo Laascaanood jajabinaya oo biam la dhacaya ayaa waxaa laleeyahay Habar Jecla weeye. Shaarkaasaan kuusoo xidhanay adigana Hartiyow, annagoo saa kugu khasaarayna ayaa lagu leeyahay Habar Jeclaa kugu khasaaraysa. Wariya oo aan lagaga turay rag iyo dumar iyadoo lagu babinaya laleeyahay Habar Jeclaa ku babinaysa. Cuqdad baanu kugu ridaynaa. Macalka xabadda dhexdeeda ku dhasha sidoo Habar Jeclo ugu markuu weynaado niyadda taariikhda Habar Jeclo loo geliyo. Wallaahi cuqdad baan idinku ridaynaa, wa bilaahi idinku ridaynaa, tulaahi idinku ridaynaa idinkana. Ya